Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Diga ah ama daacadnimada ama clan loyaltyga waxaa loo yaqaana aad ayay maaragtay ugu dheer yihiin, taasaana dowladoodii ka burburinaysa. Marka sidee laisu waafajinayaa dowladda cusub aynu doonayn inaan dhisano iyo dhaqankii qabaliga ku dhisnaa ee aynu soo haysanay sanado badan?
Okay, jazaaka Allah khair.
Oyaag.
Horta waxaan dowladnimadu marka diraasa lagu sameeyey ee raggani qaanuunku celceliyeen, waxay dhahdeen dowladdu waa tajaarib saddexaa jirta. Atajriba aluulaa waxa weeyaan waa dowlatun ibtalacat alqabiila, waa dowlad weyn oo reerkii liqday. Example haddaan bixino, waa dowladdii Soomaalida ee 10kii sana ugu horreysay, Maxamed Siyaad Barre. Maxay samaysay? Waxa laga xanaaqi jiray wax dhahdo qabyaalad, dadka waa laga cabsiiyey. Dowlado badan oo adduunkaana way sameeyeen saas. Khibradda labaadi waa qabiil dowlad liqay. Dowladdii la samaystay oo la dhistay oo Africa iyo adduunka saddexaad iyo Carabta iyo reerkii baa liqay. Marka dowladda markaad maanta adigu aad kor madaxa u qaadeed eegtid tirad, war dowladdan maxay tahay? Reeraa kuu muuqda, dowladdii kuu muuqato, dowlad Soomaaliyeed kuu muuqato. Marka labadaasi maxay kala yihiin? Waa laba iska soo horjeeda, waana laba khibradood oo adduunka jirta weeyaan. Khibradda saddexaad dee nabigeeni baa sameeyey alayhi salatu salaam. Dowladaha mucaasirkaana dowlado badan baa sameeyey. Maxaa la sameeyey markaa? Waxaa la waar dowladdu qof bini aadani ma tirtiri karo qabiil, system qabiil kama takhalusi karo. Qofka ka takhalusi lahaadana waa qof aadamihii dilaya. Maxaa yeelay qabiilku waa Ilaahay baa abuuray, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu.
Xuquuq badan baana ku dhisan.
Marka kelmadda tacaarufu inta badan Soomaalidu meesha ugu yara dhow bay ka soo qaadaa, oo ah inaan isgarano, aniga Cabdiraxmaan Bashiir iyo aniga iyo Sheekh Cabdirasaaq maxaa inoo dhexeeya? Marka qabiil yidhahdo waa reer hebel, anna waa reer hebel, intaa inaan garano. Tacaarufku sidaas maaha. Tacaarufku macno ka fog buu leeyahay taas. Tacaarufku waxa weeyaan Ilaahay markuu ummadaha abuuray iyo qabaaisha, dadku waa shucuub iyo qabaa'il, soo maha? Shucuubta waa shucbigu, waa ummadda weyn. Soomaaliya waa shacab. Maxaa shacib ka hoos imanayna? Waa qabaa'il. Shicib walow adduunka joogay, shicib kale muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay iyo kaasi wuxuu kaga duwan yahay, haddii laisku dhiso horumaraa ka dhaca. Tacaaruf waa kaa, waa in la isbarto. Shicibka Oromadu maanta matalan waa shicib degan, beeraha ku fiican. Shicibka Soomaalidu waa shicib dynamic ah, ariga iyo xoolaha ku fiican. Marka labadan shicib laysku dhiso, xadaara ka dhalanaysa. Reeruna waa sidaa. Reero waxaa jira ku fiican, waxaa reer waxaa ku waa litacaaruf wada saas macnaheedu. Tirtirka marka macnahaasi ma fiicna in la tirtiro, waa in la daayo, laakiin waa inay dimna dawla, waa inay dowladda ka mid ahaato, ayna dowladda ka xoog badan. Taa buu nabigu sameeyey sal alla slam. Mafhuumu dawlu dhisay, mafhuumu alukhuwa alcaama, walaaltinimo guud buu dhisay. Wuxuu yihi waxaa ka mid a walaaltinimada in reerkana lagu walaaloobi karo, laakiin reerku kama sareyn karo dowladda iyo walaalnimada. Walidaalika markuu ka yidhi xadiiska unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, xadiiskaas wuu jiri jiray islaamka hortii. War walaalkaa hee u gargaar hadduu dulmi sameynayo iyo hadduu dulmi lagu sameynayo, labadaba u gargaar. Ninka carabkii awal uu aqbalayay oo waxaa ka mid ahayd gabuda, waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam waman laa yadlim innaasa yudlami. Qofka ceelkiisa iyo xawdkiisa ku ilaashan hubkiisa waa laga dumini. Taasi waa qaacida sax, soo maha? Qofka wixiisa ilaashan soo lagama qaadanayo?
Waa laga qaadanaya.
Laakiin qaacidada qaybta labaad maxay? Waman laa yadlim innaasa yudlama, waman laa yadlim innaasa yudlami. Qofka dadka dulmi waayo waa la dulmi. Taasi waa qalad. Okay, nebigu markuu yiri dadka walaalka u gargaar hadduu wax dulmayo iyo haddii uu la dulmayaba, saxaabadu way diideen, leanna waa la tababaray, khalaas, way ka guureen marxaladii qabiilka, waxay u guureen marxaladii dowladnimada. Yaa rasuul Allah, carafnaahu dhaaliman fakayfa nansuruhu, carafnaahu madluuman fakayfa nansuruhu dhaaliman. Waan garanay isagoo madluuma, waa u gargaarana marka la dulmayo, laakiin isagoo dadka dulmaysa u gargaariye ma ogolaanayaan. Wuxuu ka rasulka sal slam ka qaba dulmiga, fadaaka nasruka iyaah.
Markaabaad u gargaartay. Mafhuumkii baa la bedelay, mafhuumu nasra see lasu gargaarayaa waa la bedelay. Marka dadku waxaa la idhahdaa halkee laga dhisaa? Su-aal baa la isweydiiyaa. Bini aadam marka la dhisay, maxaa iskuul loo sameeyey? Iskuulka ka bilaabmaa xadaana, soo maa gaaridiri meesha ugu hooseyso kasoo bilaabmaa.
Nursery, ha, kindergarten.
3 sano, 2 sano loo geeya ilmaha ilaa uu ka baxayo 22 sano, jaamacad ka baxayo. Intaa maxaa loogu hayaa dugsi? Qofka madaxiisa la sameynaya, maaha waxbaa la baraya maaha. Walidaalika waxaa dhahdaa wasaaradda tarbiyadda waa wasaaradda madax samaynta weeyaan. Qofka visionkiisa la sameynaya, waa la rogayaa, waxaa laga leeyahay saa u fikir, saa u fikirin.
Waa tahay.
Sax.
Marka si fiican.
Marka Taasaa qaladka weyn annaga haysata weyaan. Dowladdii baan u fahanay wax iyadoo iska socota uun, iska imanaysa uun, laakiin dadka dowladda looma diyaarinaya. Aniga markaan isweydiiyo, haba dhowto maaragtay rasaasaa ka dhacay magaalada dhexdeeda habeenkii soo galaysay sanadka cusub iyo ninkii rasaasta riday 2 daqiiq kadib waa la qabtay. Su-aal baa isweydiinaya, yaa qabtay? Haguu joogay booliska markaaba qabtay? Waddanka intaa leeg dadku hubka haystaan ee meel lagu dhabaro lagu dhunta jirto, ya dowladdaa soo jeeda. Waxaa loo qoraa booliska Sacuudiga lagu qoraa ashurdatu caynun saahira. Boolisku waa il soo jeeda lagu qoraa. Il soo jeeda maxay tahay? Meel kasta kabaraa ku xidhan, meel aad kabaraaga lagu sheegay halka kabaraa ku xidhan iyo meel aan lagu sheegay baa jira inuu kabaraa ku xidhan yahay. Waxaad samaysoo dhan waa la arkaa. Qofkii markuu si u ardaya boolisku markuu furo wuu arkayaa.
Dowladdu waa ku aragtaa.
Waa ku aragtaa. Markii ugu horreysa oon Kanada imanay baa marka gaariga dhaqaajinaba aniga xaaskaygu waa nala joojiyaa, leanna cusubnahay, lambarka waa lambar cusub. Markii dambe lagama joojinayba. Marka lagu garto inaad bilaa dembi tahay, marka booliisku kusoo daba dhaqaajiya gaariga, lambarkaagu akrinaya, waxaa too dhan baa soo baxay, waxaa tahay oo dhan lambarkaaga baabuurka yaa u sheegaya Cabdirasaaq waayo sheekhu, khalaas iskaaga maraya, kulama hadlayba. Nadiif baa qoran tahay, nadiif. Midna wuxuu qoran yahay mujrim.
Marka dowladnimada waa caynkaas.
Adduunyada waa caynkaas, insha Allah.
Sheekhi, dowladnimada caynkaa ah, waxaa jira wax baryahan mafhuum cusub oo soo baxay oo la yihahdo adowla alfashila.
Sax weeyaan.
Soomaaliya ka mid ah dowladaha fashilmay adduunka ay u ictiraafsan yihiin, inkastoo la dhaho shacabkeeda ma fashilmin oo shacab ahaan waa naajix, laakiin dowladdii baa fashilantay. Maxaa keena marka in dowladda ay fashilanto? Maxaa lagu gartaa? Sideese looga bixi karaya?
Waxaa jira baxsi uu sameeyey nin la dhahdo Robert Rothberg, ya baxsi weyn oo ku saabsan dowladaha fashilmay adduunka. Wuxuu ku sameeyey 182 dowladood, 182 dowladood oo adduunka Ah ma ayuu ku sameeyey daraaso.
Yaa fashilmay?
Marka wuxuu siiyey darajada fashilka 10. Fashilka darajada ugu yar wuxuu siiyey 1. Xagga matalan Norway uu ka siiyey 1, macnaha waa dowlad fashilka u dhoweyn.
Aad bay u fiican tahay.
Bay Soomaaliya qaadatay 9.5. Maxaa dhahdaa, Yamanna ay qaadatay 9.9.
Way naga daran tahay.
Way naga daran tahay. Sudan iyo Yaman baa naga horeeya.
Iyo South Sudan iyo
Xagga hore ku qorayay. Marka uu soo dhaadhacana ilaa uu imanaya xagga ugu hoose imanaya. Annaka matalan Jabuuti waxaan qaadanay 8.8, waxba in yarba.
Waxba ma dhaantaan.
Waxma dhaanahaa. Marka ninka Robert Rothberg diraasada uu sameeyey wuxuu yidhi dowladaha fashilma waxaa lagu gartaa lix calaamadood inay dowladdu fashilan tahay. Number one, dowladdu waddanka oo dhan ma hayso, ma hayso dowladdu waddanka oo dhan.
Kama taliso.
Kama taliso. Marka Soomaaliya meesha ood aragtaa sooma. Number two, wuxuu yidhi khadamaadka dowladdu ay bixinayso dalka ma gaadho, servicekeegu waddankao dhan ma gaadho. Waa talabaada lagu garto. Saddex, wuxuu yidhi cunfiga awoodda ay dowladdu isticmaasho waa mufrid, xad male dadka se ula dhaqanto. Waa saddex. Dagaalka ahliguna isma taagaan, dagaalka sokeeyuna isma taago. Wuxuu kaluu yidhi khilaafaadka u dhexeeya qabaaisha, kalsooni la-aantu waxay gaadhay darajad ay wada noolaan kareen. Hadday wada noolaadaana si munaafaqnimo wada nooliye.
Oona isku kalsoonayn.
Been bay isu sheegayaan.
Been bay isu sheegayaan. Qofku maaragtay kuma kalsoono jaarkiisa iyo kuma kalsoono. Wuxuu yidhi waxaa lagu gartaa oo kale qofka haddii loo soo bandhiga safar waddanka inuu ka baxo, horuu ka baxaa hadduu helo fursad.
Waa tahriibka.
Waa tahriibka weyaan, oo duwal daarida dadka eryaan. Waxaasaa lagu gartaa buuri dowladaha fashilmay.
Waa gartay.
Soo ima fahmaysid? Aniga waxaan idhahdaa waxaas oo dhan xadiisaa noo soo ururiyey, xadiis nebigu sal ly slam Wuxuu yidhi qofka Ilaahay saddex siiyo waxba kama maqno adduunyadii.
Salaatu wasalaam.
Qofku haddii uu aamin yahay fii sirbihi, meesha uu degan yahay hadduu security ku haysto. Kelmadda securityna dadki waxay u fahmaanuun inay rasaas dhacayn. May, amni nafsi, amni ijtimaaci, amni dhaqaale, amni nololeed, waa inuu securitygiisii haysto. Hadduu haysto waa kow. Arrinta labaad, caafimaad qabo. Caafimaad qabkiina waa maxay? Cuduradii dhacayna ayna ku dhacayn oo laga ilaalinayo, takalaalkii wixii oo dhan ay u dhan tahay, cudurrada markay ku dhacaan laga daweynayo, jirkiisuna caafimaad qabo. Waa xaqii labaad.
Waa mar labaad.
Cindahu quutu yowmihi, haystana quudkii maalintaa uu ku noolaan karayay. Quudka waa maxay, sheekh? Wuxuu cunay, soo maha? Maalin qura haddaad cunto haysatid oo beri aad haysan, caafimaad ma haysatid. Quudku waxay tahay yowmiyan noloshaadu meel ay ku taallaa, labay kugu taallaa: amba shaqaad haysaa, amba dowladda kaa war haysaa.
Inaad ka walbahar qabin.
Gaajo kuma qabanayso. Walidaalika islaamku sekada u sameeyey. Sekada qofku inuu gaajo ku dhimo weyaan.
Baytulmaalkaa bixinay.
Amba Welfareka.
Waa welfareka halkan. Ceerti.
Ceerti wey. Amba inuu shaqaysto qofka.
Ama inuu shaqaysto.
Qofku gaajo kama cabsoon, cindahu quutu yowmi, wax ka maqan ma jiro rasuulka sal slam. Marka Robert muxuu ka sheekeynayaa? Waxaasuu ka sheekeynaya, waxaasuu diraasa weyn ku sameeyey. Marka dowladda qofku waxaa ku haystana waa dowlad aan fashilmayn. Norway marka maxaa laga soo qaatay? Dowladda aan fashilmayn. Soomaaliya iyo wadanadeena, Jabuuti iyo Somalia waa la kala saaraa. Soomaaliya waxaa dhahdaa adduwal alfaashila, Jabuuti waxaa dhahdaa adduwal alhasha, waa dowladaha dabacsan.
Ku dhadhowdahay.
Alqaabilatu lilfashal weyaan. Saa loo kala saaraa. Matal Masra ku jirta, Masr intaa leeg baa ku qoran, waxaa ku qoran maaragtay Indonesia ku qoran, waxaa ku qoran wadano maaragtay Afrikaanka oo dhan ku jiraan. Marka saasaa loo gartaa dowladaha fashilme. Hadaa garatira waa saas weyaan. See looga baxa? Ma soo sheegay?
Haa, su-aasha dambe, haa, sidee looga bixi karaa fashalkaas?
Fashil waxaa laga bixi karaa saddex arrimood in la helo. Waa saddex arrimood adag, laakiin waa in la sameeyo. Laakiin Nebi calayhi salaam Shucayb wuxuu yidhi: "In uriidu ila alislaax ma stadactu."
Calayhi salaam.
Waa in la sameeyo waxa la dhahaa reform, political reform, islaax siyaasi waa in la sameeyo. Waa in waddanka dib loo hagaajiyo, dib u sameyn waa in la sameeyo. Reformigu muxuu u baahan yahay? Afar arrimood weyaan. Halkee laga bilaaba reform, mataqaana sheekho? Waxaa laga bilaabaa islaax siyaasi. Waa halkuu Cumar bin Cabdilcasiis ka bilaabay. Waxaa lagu xigsiiyaa reformiga dhaqaalaha, islaax iqtisaadi. Waxaa lagu xigsiiyaa iqtisaadka ijtimaaca lagu xigsiiyaa. Saddexdaa marka la sameeyo waa inaa lagu meeriyo islaaxu alcadaala, cadaaladiina waa inay hagaagsanaato. Walidaalika Cumar ibn Cabdilcasiis markii laga dhigay boqor oo la doortay, muslimiintu ay isku waafaqeen, uu habeenkii soo jeeday, subaxii wuxuu u tagay xaaskiisii Faatimo. Wuxuu yidhi: "Cabdilmalik, Faatimo, yaa waan kuu socdaa saaka." "Maxaa u socotaa?" "Waxaad xoolo leedahoo dhan baytulmaalkaad geenaysaa." Islaantii waa naxday. Annagu xoolihii dowladda soo haddaan dumarkeena siinaa, sooma? Iyo ciyaalkeena. Isagu wuxuu leeyahay xoolahaagii adigu aad lahayd baytulmaalkaad geenaysaa. Waxay tiri: "Maxaan u geenayaa?" Wuxuu yidhi: "Xoolahaadu ma lihid." "See u lahayn?" bay tiri. "Adeerkii baa siiyey, abtigii baa siiyey, walaalkii baa siiyey, adaa i siiyey markaad Madiina xukumaysay. Xoolaha maan soo xaday anagu, seen u geenayaa?" Wuxuu yidhi: "Xoolihii dowladda loo soo xaday baa lagu siinayay," buuri.
Dowladdan bay ka keeneen.
Dowladda ka keeneen. Aniguna waxaan noqday nin caadila, Cumar bin Khadaab baan noqonaya. Waxaan ka bilaabayaa aniga iyo adiga, laakiin mid baa ku taala, waa iska haysan kartaa, kuma qabaya, ma ku furaya waraqadaa ku sinaya, xaaska ima hanaysid. Waxay tiri: "Waan kula noolaanaya, xoolahan waa iska qari jiray, waa iska bixinaya."
Bixisay. Walidaalika waxaa la dhahdaa sanad iyo 8 bilood dowladdii uu xukumay Cumar Cabdilcasiis waxaa laga waayay qof gaajoonaya. Markii ugu horeysay ninka la dhahdo Erdogan ummadda ka qabtay, 10kii sano ugu horreysay waa tii sare kacday. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa laga yidhi, "Maxaad samaysay?" Wuxuu yidhi, "Awqaftu sariqa, xoli la xaday baan joojiyey." Bas, waa beentaaba. Marka islaax iqtisaadi ma iman karaya hadduuna jirin islaax Siyaasi ah.
siyaasi.
Weligaaba ku waalo IMF ta u yeedh, baanka adduunka u yeedh, ha ku hagaajiyaan, ha kugu dabaridaan, ha ku waaniyaan, deynka ha lagaa saamaco, waxba ma dhacayaan. Waa in horta islaax siyaasiya dhaco. Marka sideen uga bixi karnaa inaan dowla faashila noqono? Waxaan kaga bixi karnaa inaa islaax la sameeyo iyo cadaalad bas, waa ka baxay.
Islaax siyaasi, iqtisaadi iyo mid cadaaladeed waa tahay. Haddaba sheekhana, dowladdaasi aan fashilmaynin sidaan u dhisan karnaa?
Dowladaan fashilmay see loo dhisi karayaa? Okay, horta anigii mar waxaan idhi mar waa in la helo laba qolo. Waa in la helo dad la yidhaahdo talakeen iyo dad la yidhahdo tala raac idhaahdo. Waa in la helo talakeenta. Waxaa loo yaqaanaa wadanada reer galbeedka elite-ka. Maxaa loo yaqaanaa dadka loo yaqaana carabiga nukhbada? Waa labeenta weeyaan. Mujtamacaadka waxaa dhisa waa labeenta weeyaan. Soomaalida waxaa ka burburay iyo dadkeena xataa Jabuuti waa labeentii waxaa ka burburtay. Marka qaarkood labeentu waxay ka fikiraan waxay madaxdu doonayaan. Haddaad u fikirtid sida uu madaxweynuhu doonayo ama boqorku doonayo, labeen ma tihid, waxaa tahay musafiq, sacabtumaa tahay. Laakiin waxaa laga rabaa si aad labeenta u noqotid solutionka keenaya inaad noqotid qofka xora, qofka dowladda haya. Walidalika nin baa u yimid Cumar bin Khataab radi Allahu canhu, wuxuu ya Cumar, ittaqi illah, Cumarow, Ilaahay ka baq. Waa Cumar oo bilowgiiba baasha wax socda dowladda islamka marta. Cumar waa iimaankiisu halkaa taagaya weyaan. Mid halka fadhiyaa dhiya, ataqulu liamiir lmu'miniina hada? Ma amiir lmuminiin kad kale Ilahay ka baq? Cumar Khataab wuu saxay, wuxuu yihi, laa khayra fiikum in lam taquluuha walaa khayra fiina in lam nasmacha. Wax khayra maba inagu jiraba haddaad inagu oran weydaan, annakana khayrba inaguma jira haddaan inaga maqli weyno. Marka addiinu nasiixa waa tanaasuxi, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Marka elite ummadda xakuma waa in la helo weyaan. Arrin labaad baa jirta oo lagaga bixi karayo oo dowladda fashalka ka baxaysa lagu dhisan karo. Waxaa loo baahan in la sameeyo guddiga loo yaqaan. Eeg, maxaa loo sameeyey maxkamad iyo maxkamad sare iyo maxkamad dastuuriya? Maxaa loo sameeyey? Maxkamadda sare waxay saxdaa maxkamaddaa ka hooseysa sooma? Maxkamadda dastuuriya waxay saxdaa qaraarka dowladdu qaadanayso ma waafaqsan yahay xeerkii,
heshiiska bulshada.
Heshiiska bulshada. Waxaas oo dhan maxaa kasii fiican? Waa warbaahintii, iclaamkii oo xora. Iclaamkiiba xataa maxkamadda ilaalinaya oo leh xuquuqdii maxkamaddu qaadatay way axatay. Iclaamkiiba hadlaya, wa kuntum khayra umma ta'muruuna annaas, ta'muruuna maarata, ta'muruuna bilmacruuf, wanaagii la amraya, xumaanta laga reebaya. Intaas oo dhan maxaa ka fiican? Ra'yil caamka ummadda oo nool, damiirka ummadda oo nool oo wax diidma leh. Waxaas oo dhan marka la helo, dowladdu ma fashamayso. Waa la ilaashanaya dowladda, waa laga celin inay dhacdo, waa laga waa maaragtay. Walidaalika marka lagu leeyahay wadankani inuu dumo lagama yaabo, wadanka la dhaha Finland amba Norway lagama yaabo inuu dumo marka laga leeyahay, waxay ka dhan tahay dad hoosaa jiro dowladda ilaalinaya. Dowladda kuma socoto, dad baa ximaayatu dawla, rag baa ka shaqeynaya. Ragga ximaayatu dawla iyo hablaha ka shaqeynaya way isdhaafeen. Yaku baqiyatullahi baa dhahday islaamkana, alaysa minkum, muxuu xadiisku, rajulun rashiid. Saas laga baxa, lagu ilaaliya.
Waa tahay sheekhi, waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa in aadna looga faa'iidahayo. Waxaan waqtigii baa cariiri nagu ah, waxaan hore u gelaynaa. Maalin hore waxaynu ka hadalnay isbedeladii ugu waaweynaa dhacay. Maxay noqon karaan marka isbedelada la filayo inay dhacaan 2025-ka iyo wixii ka dambeeyaba ee nagu soo aadan iyo waxyaabaha naga aadan inaan sameyno doorkeena?
Horta akhi, su-aal adag baa jirtaba. Labiyo bisha 20-keega waxaa imanaya Maraykanka Trump.
Madaxweyne Trump adduunka wuxuu kusoo kordhinayaa isbedel weyn, laakiin dadku ma ogo, Soomaalida gaar ahaan ma ogo. Horta Trump wuxuu yidhi dowladda Canada waa inay Maraykan ka mid noqoto. Waa maqashaa malaya?
Waa maqlay ahaa 51 state inay
Panamana waa inaa lasoo qaato, Panama, meesha kanaalkii Panama oo qanaadkii Waa ina dib loola wareego.
inuu dib ula wareego.
Wuxuu yidhi jasiirad ku taala meesha la dhahdo wadankii maxaa Denmark waa in la soo wareego.
Greenland.
Greenland. Wuxuu yidhi waxaas oo dhan, wuxuu yidhi Ingiriiska soo socdo si saxa maaha, waa in la hagaajiyo. Jarmalka digniin buu siiyey, Faransiiska daratole Musk isaguna digniin buu siiyey. Markaa dunida waxaa kusoo socda wax Shiinaha wuxuu yidhi waxaa saaraya cashuur lixaad leh. Marka waxaa leeyahay 20-ka cishe ugu horeysa qaraaraadka uu qaadanayo waa qaraaraad xaasima, waa qaraaraad adag oo dunida wax ka bedelaya. Taasi waa la marumaya. Waddanka Jiinuhu wuxuu isku diyaariyey arrintaas. Xataa waxaa la sheegayaa lacagta uu adduunka wax kaga gadayo uu diyaariyey.
China.
China inuu ka guuro dollarka kulliyan. Marka taasina waxay keeni doontaa gilgil dhaqaalaha Maraykanka, leanna China waa suuqa ugu weyn ee adduunka, waxna gata waxna gada, 30% dhaqaalaha dunida ku xidhan. Hadduu dollar ka guuro wax weyn baa dhacaya. Arrinta qoladii maxaan onayahay ishayeen Ukraine.
Ruushka.
Ukraine waxay ka joojinaysaa gaaskii Ruushka Yurub oo dhan, si iyada lagu soo jeesto oo lagu naxo. Wayna dul fadhiisatay meeshii gaasku marayay.
Ukraine baa joojinaysa gaas.
Ukraine baa joojinaysa. Waxaa la filayaa jiilal aad u kulul oo qabow badan in Yurub ay ku dhacdo. Waxaa waxaasoo dhan ka daray oo la filayaa in dagaalka Bariga Dhexe ka socda, Iiraan iyo Israa'iil inay isweeraraan oo hubka nuclearka qaarkood marka qaarkood la weeraro. Arrintaasina Bariga Dhexe Wax weyn bay ka soo wadaa.
way soo socotaa.
Marka waxaa la leeyahay 4ta sano ee soo socota waa 4 sano oo muxuu waxaa u sameynayaa madaxweyne Trump. Dad fara badan madaxweyne Trump waxay ka arkaan dhinac dhow, anu waxaan u arkaa dhinac kalaan ka arkaa. Madaxweyne Trump maaha nin jumhuuriya maaha. Madaxweyne Trump xataa Maraykanku bedelayaa systemka Maraykanka oo labada xisbiya, wuxuu doonaya inuu u maydho oo ay soo baxaan system kale oo labada xisbi ku salaysan yihiin oo hab kale u shaqeynaya. Madaxweyne Trump wuxuu doonayaa inuu siyaasadda dawliga wax ka bedelo, oo wuxuu u bixiyey siyaasadda gabowday.
Tii hore lagu dhaqmayay.
Adduunka ugu dhaqmayba siyaasad kale u keenaya. Madaxweyne Trump waxaa laga yaabaa in uu sameeyo takyiir jidri ah, laakiin taasi waxaa ka hor iman doontaa laba qolo. Adowla camiiqa Maraykanka fadhida way ka hor imanaysaa oo Pentagon wixii o dhan way ka hor imanayaan. Arrinta labaad ee ka hor iman doonta waxa weeyaan systemkani adduunka ee abuurmay dad baa ka faa'iidaysta, dadka ka faa'iidaystayna waa isku dhici doonaan. Marka duni cusub baa 4ta sane ee soo socota la galayaa oo dadka Soomaalida iyo dadka Geeska Afrika leeyahay Jabuuti ay diyaar noo noqdaan muhiim ay tahay, laakiin se u dhaqmayaan diyaaru maaha, se u dhaqmayaan diyaaru maaha. Waxay moodaya adduunku inuu sound iska ahaanayo. Aniga waxaan maqlay beri Jabuuti bisadaha la cunin layidhi, bisadaha afartanooyinkii marka dagaalkii labaad adduunka weyaan, bisadaha bisaaskaa la cunay, dadku waxay cunaan bay waayeen.
Gaajaa ka dhacday.
Gaajaa ka dhacday. Arrintiina soo socdaan ka baqaya bisaaska iyo ayadii la cuno gaajo daraaddeed. Laakiin dadkii saa u fikiraya Nebi Yuusuf noqonayay ee dejinaya istaraatiijiyat linqaad sidii loo badbaadi lahaa meelaha ma joogaan. Marka waxaa u baahan inaan maskaxdeena bedelo oon isku diyaarino adduunka isbedelaya saan iskula bedeli lahayn.
Waa tahay. Haddaba isbedeladani waaweyn ee jidriga ah ee la filaya inay dhacaan Geeska Afrika maxaa dhibaato kasoo gaari kara, maxaase ka faa'idi karayaan?
Horta uma malaynayo Geeska Afrika dhibaatooyinka inay wax badan ka faa'iideynayaan, maxaa yeelay dadka meesha joogay Dadkii u bislaa arrintaasba, laakiin maxaa dhibaato ka soo gaadhaya? Horta dhibaatada koowaad ee soo socotaa yani waxay la tahay waa dhibaatada gaajada, waa dagaalada dhici doona natiijadooda oo annaguna aan sii diri doono. Maxaa yeelay iminka faragelinta ugu badan waddankeena waxa ku haya waa Imaaraadka. Imaaraadkuna waa dowlad dharagtay oo bilyana haysata weyaan. Bilyanada waxay ku masruufay ku fashilaysaa dowladeena. Waxay noogu tala gashay amba inay ka taliso xeebaha Geeska Afrika amba inay baabiso. Labada mid baa u taalla. Ragga madaxdeeduna waxay diyaar u yihiin inay hoos tagaan, ayaga u shaqeeyaan. Iyaga marka loo tagana horumarkaagay dib u dhigaysaa, horumarkiigay ka shaqeynaysaa.
Danteeday wadataa.
Danteeday wadataa. Ma xataa ma wadato arbax tarbax han wada macaashina ma wadato, xataa fikirka xitaa male oo dee Jabuuti aan kusoo aragnay taasi. Marka taasina way soo wadataa arrintaasi oo ah kuwa u shaqeynaya systemka caalamiga iyo kuwa kaleetaba. Geeska Afrika waxaa kusoo socota ayaamo madow oo aan u baahan inaa loo fikiro sidii looga hortegi lahaa.
Tegi lahaa. Waa tahay sheekhi, gabagabadii waqtigana waan hayaa. Maxay tahay tawsiyaadka ama wasaayaadka ama dardaaranka aada bixinayso?
Aniga waxaan tawsiya siin lahaa dhalinyarada Soomaalida Jabuuti fadhida. Dhalinyarada o dhan waxaan siin lahaa tawsiyo. Waxaan odhan lahaa waktigii aad sugayseen in la taliya way dhammaatay. Waxaan inagu yeedhayaa dhalinyarada oo Cabdirasaaq ugu wen yahay sheekhu iyo wixii ka yadhay inay la wareegaan, inay iyagu taliyaan. Maxaa yeelay dadka imika taliyaay way fashilmeen. Qofkuna ma dhaho waan fashilmay. Taasi waa midda kood weyaan. Wadaadka Erbakan dhahdo iyo Erdogan waxaan ka faa'idaystay. Erbakan baa sheekh u ahaa Erdogan, laakiin Erbakan dalka uu soo badbaadiyey, gidaarkuu dhaafi kari waaye. Erdogan baa kaga u baneeya, anaa dhaafaya. Erbakan wuxuu naso adeer, uu diiday Erbakan, uu jeeday, uu iska fadhiisiiyey, uu maray, wadankii uu badbaadiyey. Wuxuu Erbakan qaban kari waayana uu qabtay. Aniga waxay ila tahay generationka cusub ee Soomaalida iyo Jabuuti waxaan uga baahannahay inay sugin odayaasha. Odayaashu way fashilmeen, meesha doon ha joogaan, dhaqaaqa. Laakiin see u dhaqaaqaysiin? Waxaad ku dhaqaaqaysiin horta tashada. See u tashanaysiin? Horta fikir yeesha. See fikir u yeelanaysiin? Dejiya fikirka yeelanaysiin. Dadka la tashan kartiina la tashada. Ha sugina, intidaarka ka baxa. Wax inay maqan ma jiro. Dadka ugu horreysan lahayd waa dhalinyarada weeyaan. Nebigu wuxuu yihi sal slam: "Nusirtu bishabaab", dhalinyarada liigu gargaari. Id khadalani alcajaa'is, waqtigii duquhu i fashiliyeen. Marka taasi waa midda ah qoladan la hadlayo. Qolada labaad waxa weeyaan tawsiyada labaad waa culimada weeyaan. Culimadu waa marjici weeyaan, waa fuqahadii weeyaan. Iyo kale waxaan kula talin lahaa dhalinyaradaasi hadday ishabeeyaan, isnidaamiyaan, gargaara, garab joogsada. Howlina waad yartihiine, fadhiista. Usaama ibnu Zayd 18 jir buu nebigu ugu dhibay ciidan Abubakar iyo Cumar ay ku jireen. Marka dhalinyarada waa in la garab galo oo la garab joogsado oo la toojiyo, orientation loo sameeyo, talo la siiyo, consultation loo noqdo, laakiin shaqada laga joojinin. Taasna ayakana ku waanin lahaa. Qolada saddexaad ee waanin lahaa waxa weeyaan siyaasiyiintan waddanka ka taliya, odayaasha ah, ha qirtaan inay fashilmeen, hubkaan iska dhigaan, waqtigiina waa dhammaaday. Wuxuu dhaha Einstein, wuxuu odhan jiray: dariiqaad martay shan goor ood ku fashilantay ha ku celin. Maxaad ku celinaysaa? Waad ku fashilantay dariiqa, waad fashilantay, khalaas. Inta sabab fashal waa ininkaba.
Caqli cusub oo soo kordhaya ma jiro.
Haa, ninkii fashilmay ma keeni karo xal. Qofku hadduu fashilmay xal ma keeni karo. Markaa saasay kana kula talin lahaa. Qirta adduunka waa la qirtaa. Odayga la oran jiray maaragtay Digool wuxuu yihi: haddii laigu dooran waayo wax ka badan 60% waan iska tagaya kursiga. Waa lagu dooran waayo ninkii waddanka xoreeyey weeyaan. Faransiiska waxay ka dhahdeen: waadna xoreysay, laakiin ma maamuli karaysid. Waxaa jira qof xorriyadda ku fiican, maamulkaan ku fiicnayn. Waxaa jira qof towradda ku fiican, laakiin deganaantaan ku fiicnayn. Waxaa jira qof ku fiican dadka inuu ururiyo, laakiin inuu dadka hogaamiyo ku fiicnayn. Qofka wax kasta kuma fiicnaan kartid. Hogaanimadii waad ku fashilanteen. Marka hogaanimada waxaa fiican inaad iska tagtaan, taariikhdu intay naga kaxayn, sida Bashaar al Asad, aada ordin ood caymadin, inaad tirahda ahlan wasahlan, dhalinyarada udini baasha.
Shaqana aad baa umahadsan tahay.
Jazaak Allah khair.
Khayr wayaa.
Asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.